Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ayaa maanta dil toogasho ah waxay ku xukuntay Ibraahim Aadan Maadey oo magaciisa afgarashadu uu yahay Cabdiraxmaan, islamarkaana dil arxan darro ah horey kaga geystay magaalada Muqdisho. Ibraahim ayaa loo haystaa inuu nolosha dhaafiyey marxuumad Khadiija Siyaad Maxamed oo 1dii bishii koowaad ee sanadkan uu ku hordilay gurigeeda oo ku yaala waaxda Kacaanka ee degmada Hodan. Ninkani ayaa kooxda Al-Shabaab kaga biiray degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Tababar gaaban oo dhinaca dilalka qorshaysan ah uu soo qaatay kadib, waxaa loo soo diray in magaalada Muqdisho uu ka howlgalo, gaar ahaan kooxaha dilalka gaadmada ah fuliya. Waxa uu mishaar ahaan ninkani kaga qaadan jiray kooxda lacag lagu sheegay inay u dhexayso 70 ilaa 90 doolar. Ibraahim Maadey ayaa maamadani waxa uu naxariisteeda darteed u dirsaday biyo, kadib markii biyihii u dirtay gabar ay dhashayna ayada ayuu madaxa laba xabadood kaga dhuftay. Allaha u naxariistee maamada ayaa ka shaqaynaysay waaxda nadaafadda ee degmada Hodan, sida ay maxkamadda u sheegtay gabadheeda. Baaris dheer kadib, xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa codsaday muddaynta kiiskani, waxaana laga oggolaaday 11kii bishan. Garsooraha maxkamadda ciidamada qalabka sida oo wakhti ku filan siiyey dhinacyada dacwadda ayaa ugu dambeyntii maanta xukun dil ah waxa uu ku riday Ibraahim Aadan Maadey, taasi oo ah qisaasta marxuumad Khadiija Siyaad Maxamed. Sida uu warbaahinta u sheegay Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.